Bacda salaan kadib, sidaa ogtihiin, muddo 10 maalmooda halkan waxaa ka socday shir weyne lagu lafaguray arrimaha danaha horumarka, iska warqabka iyo isla jaanqaadidda beesha Cigale Aadan ee lixda Cigale. Sidaas darteed meesha waxaa ka soo baxay islafagurid iyo turxaan bixin. Waxaa ka soo baxay qodobka ugu weyn oo hal qodob ah oo awal la haastay, laakiin hadda ay tahay in qodobada ugu waaweyn boorka laga jafo. Qodobkaas oo ah kow, horta in ay beeshu yeelato midnimo uu ku hogaaminayo sheekh, macallin, nabadoon, doctor, magac kasta oo bil-aadin lahaa lahay oo ah nabadoonka ama sheikha ama macalinka garabkayga taagan, Macalin Maxamed Xuurshow Warsame, nabadoonka guud ee beesha Cigale Aadan meel kastay joogto, magacaas cid kastoo ku tirsato, baadiyo iyo beledba. Intaas kadib, falaqayn kadib, waxaa ka soo baxay qodobadan soo socdo oo isugu imaanayo hal qodob. Halkaas qodob oo ah beesha Cigale Aadan ee Aadan Xagaley, ee Xagaley Maxamed, ee Cali Madaxweyne, ee ilaa iyo Xawaadlila Soomaaliya gasho, in ay isla qaadatay awalan ku dhaqanka shareecada Islaamka. Ma isla qaadateen ku dhaqanka shareecada Islaamka? Lixda waxay garab taagan waa lixda nabadoon oo beesha Cigale Aadan iyo nabadoonkooda guud, intaba garab taageen. Waa misla qaadateen? Misla qaadateen? Haddaba caddaynteeda waxaa ka mid a qodobadan soo socdo. Shareecada waa ku dhaqanaa, waa isku maharsanaa, waa isku guursanaa, waan ku dukanaa, laakiinse qodobadan soo socdo waayaha dambeeto lama dhaqan gelin. Saas darteed dheriga waxaa la yidhi waxaa kulele ka keenaa la yidhi karka. Qodobadan waa in qodobada dadka bini-aadanka ah hadda ugu darani ee inta badan mataqaanaahay khilaafka iyo dhibaatada iyo fisqiga keena. Qodobadaas waxaa ka mid a marka beesha Cigale Aadan waxay isla qaadatay kow, ku dhaqanka shareecada Islaamka bilkuliyanba, bilow ilaa dhammaad. Qodobadaas waxaa ka mid a beesha Cigale Aadan waxa ay isku waafaqday qofkii naga mid ah ee dila qof kale in shareecada Islaamka la waafajiyo, loo bandhigo dilkaas uu geystay, in shareecada Islaamka waxay ka qabto loo bandhigo, ayadoona oday u fadhiisanayn, siyaasi u fadhiisanayn, cid kale u fadhiisanayn, shareecada Islaamka ee kitaabka Alleh iyo sunnada iyo ijtimaaca in loo bandhigo shareecada Islaamka. Maxaa ka dhalan kara marka qodobadaas? Tusaale, haddii uu kas u dilo oo kas u dilo, camdan uu u dilo, in weliyodimka dhiiggaa iskale qofkii waa la xakumay. Qof waxaa soo baxday sharci Islaamka wuxuu soo saaray qofkaas inuu kas u dilay. Kas hadduu u dilay, in qofkaas kaska dilka u geystay in qofkii dhiigga lahaay ee weliyodamka ahay gacanta loo geliyo shuruud la-aan. Misla qaadateen? In qofkii gacanta loo geliyo shuruud la-aan. Mahadsantiin. Haddii uu qisaasta diyo ku bedesho, in uu keligii gacan ku dhiigluhu dhiiggaas uu bixinayo. Hadday dhacdo qofkii welidamka ahaa dhiigga lahaaye hadduu yidhahdo aniga qisaas ma rabo, ilaa shareecada Islaamka qofka waa qisaaso kartaa, waana cafi kartaa, diina waa qaadan kartaa, soomaan? Waa shareecada Islaamka. Haddii dhacdo marka qofkii lahay dhiigga ee welidamka ahaay ee qofka laga dilay hadduu yidhaahdo diyaan rabaa, diyadaas waxa bixinayo gacanku dhiiglaha ayaa bixinayo. Waa kas markay tahay. Haddii uu kama ku dilo, diyada beesha ayaa lagu leeyahay. Haddii qofkaas uu kama ku dilo oo dilkaas kama uu noqdo oo shareecada Islaamka ay kusoo saartay inuu yahay kama, beesha Cigale Aadan ayaa si midaysan loogu leeyahay diyadaas. Qodobka labaad, Diyada beeshu ay qaadanayso ama ay bixinayso waa 100 halaad, sida shareecada islaamka ay qabto. Diyada la bixinaayo ilaa waxaa lagaa dilaa Soomaali ama waxaa dilaysaa, shareecada islaamkan lasoo waafajiyey. Haddaan bixinayno iyo haddaan qaadanaynaba waxaa la waafajinayaa 100-ka halaad ayaa la waafajinayaa. 100-kaas halaadna waxaa loo qiimeynayaa maalinkaas suuqa intay ka joogaan ayaa loo qiimeynaya. Mise qaadateen? Qodobka saddexaad, waxay beesha Cigale Aadan isla qaadatay qofkii naga dila qof in aan ula dhaqanno sidii qofkii aan dilnay oo kaleeto, iyada oo loo fiirinayo qodobka koowaad oo ah shareecada islaamka. Qofkii naga mida, macnaha qof naga baxsan, qof naga dila, in aan ula dhaqanno sida anaga ku heshiinay, dadka kaleete islaamka ahna aan kula dhaqanno waxaan ku heshiinay. Waxaan sidoo kale isla qaadanay oo beesha Cigale Aadan isla qaadatay beesha dhexdeeda qofkii dila qof kale in shareecada islaamka la waafajiyo. Macnaha cidda dhexdeeda qofkii iska dila xataa in shareecada islaamka la waafajiyo. Haddaba taas dilkii yahay. Adag waxaan galay qaadicu dariiqa. Qaadicu dariiqa haddii uu jidka galo oo uusan qofna dilin, maalinna dhicin, waa xabsi. Hadduu qofna uuna dilin, waxna uuna dhicin, qofkaas waa la qabanayaa, xabsigaa la gelinaya, dhaqan celina loo sameynaya, dhaqan celina loo sameynayaa. Ja haddii uu maal dhaco, qofna uu dilo, in la dilo waa qaadicu dariiq, sooma? Hadduu qof dilo, maalna uu dhaco, qofkaas in la dilo sida shareecada islaamka qabto. Haddii lagu dilo wadada ama qof kale ku disho ama annaga aan ku dilno, 3 maalmood ayuu wuxuu aalayaa banaanka u aalayaa. Looma barooranayo, looma tacsiyeynayo, lama asturayo. Shareecada islaamka asina la waafajinaya. Xataa hadduuna dukanayn, ma lagu janaase ma lagu tukanayo. Adiga waxaan qaadanay ku dhaqanka shareecada islaamka waa. Marka 3 maalmood ayuu banaanka aalayaa. Haddii asaga dilo, dhiiggiisu waa xaduur, cidna laguma laha. Maxaa la dhihi Soomaalida? Maxay dhihi waxaas waa hudur ama waa wax baktiyo kaleeto, wax laga soo qaadi maa male. Haddaba haddii wadada lagugu dilo, dadka Cigale Aadanow, oo qaadic dariiq lagugu dilo, waxaa tahay miid baktiye. Hadda intaad wadada jirta kasoo laabo haddiiba jirto. Aad yaa umahadsantihiin intaasoo qodobada ah.